Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaad, waa walaalkiin. Waxaad leeyahay channelkana danusna walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Ninka Cabdisalaan Hareeri ahay oo aad taqaanaan oo ka cawaaday qawow fara badan ka cawaaday ayaan maanta meeshaan ku haynaa. Waxaad ogaataa horta meesha ugu qabowga badan dunida waxay ka mid ah wadanka ugu horeeyo waa Finland, waa Ruushka, wadamadaas. Okay, Cabdisalaan oo soo booqday dalka Finland iyo waxyaalaha iyo oo la kulmay iyo dhacdooyinka oo la kulmay oo isagoo ka sheekeeya ayaan rabaa maanta inaan soo qaadano. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Kolley qabow uu arkay -30 iyo meelahaas lewo, meelahan waxaa ka dhaco -40, -45 ka dhaco. Okay, Cabdisalaan, maxaad noo haysaa? Soo daa, waxaa noo haysa ayaan u baahanahay.
Waxaa ka mid a waddanka Finland. Hase ahaatee waxaa la yaab leh in jaaliyadda ugu badan ee dalkaasi ku nool ay yihiin Soomaali, oo weliba haddii ay madow tahayna waa Soomaali, hadday muslimiin yihiinna waa Soomaali, oo jaaliyadda ugu badan ee dalkaasi degan waa dad Soomaali ah. Waxaa halkaasi jooga wariye Cabdisalaan Ibraahim Herebi oo waayadanba ku jira safar tabliiq oo xagga saxaafadda ah. Waxaan kala sheekaystay Herebi Soomaalida iyo qabowga iyo barafka la.
Okay, waxay taagan tahay tabliiq, nin oo saxaafada ka shaqeeya iyo tabliiq hal meel ma wada galaan, waa mayso. Okay, nasiibad.
Yaab kale halkaasi ka jira, gaar ahaan magaalada Oulu ee dalka Finland.
Caashaay aad.
Okay, hadda meesha uu joogo waa Oulu, adiga dalka Finland, waa waqooyiga cirifka ee Finland. Mar mar meeshaas waxaa ka dhaco qabow adiga -30, 40 meelahaas, waaba 30 waaba rakiis, 45, 40, 48 meelahaas ayaan arkaa. Okay, noo sii wata.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku salaamaya adigii asxaabta kaleba. Booqashooyinkayga dhinaca saxaafadda ee aa u bixiseen tabliiqa saxaafadda, waxa aan iminka joogaa magaalo la yidhaahdo Oulu. Waxay ku taallaa cidhifka waqooyi ee waddanka Finland. Waa dhul aad iyo aad caan ugu ah qabowga iyo barafka faraha badan lee ka dhaca. Xalay markii aanu soo gallay magaaladan Oulu, Caashaay, -30 bay ahayd. -30 waxa weeye inta biyuhu ku barafoobaan bay 30 darajo hoos uga martay.
Marka barafkii wuxuu isku bedelay dhagax iyo dhalo.
Wallahi waxaynaan shuqul ku lahayn buu isu bedelo. Horta dee baraf buura ah ayaad, Caashay, arkaysaayo marka jidadka iyo laga xaadho ayuu buura noqdaa waddada hareeraheeda yaalla.
Salaamaad. Ha. Waa gartay.
Dhirtana waxaad moodaa kuwa booskaadhada lagu soo sawiri jiray oo dee iyagoo sidan aanu weligay iyo Allahay ma arag. Waa dhirtii oo deedna caleema ma laha dabcan, laakiin laan walba barafku uu saaran yahay. Dadkana waxaad moodaa, Caashay, sida loo labisan yahay oo haddaana sidaana u labisanin aanad kaba dabaalanaynin inay dayaxa tegayaan.
Waa gartay.
Waxyaali waxaad dhar leeday baad xidhanaysaa, indhahoo keliya waa inay kusoo jeedaan. Laakiin walaal, waxaa mucjisada ah ee weligay aanan anigu meel laba adduunyada ku arag waxa weeye qoraxdu waxay usoo baxdaa ku dhawaad 10-ka subaxnimo.
Haye.
Qorax la sheegana ma ahee, waa dee iftiinkeedii wey.
Haye.
Dabadeedna saddexdiyo badhka ilaa afarta rubcla ayay dhacdaa. Salaadii jimcaha, Caashay, waxaanu tukanay 12-kii iyo rubuc. 15 daqiiqo kadib ayaa haddana deedna la adimay casarkii. Waa iyadoon dadkii masaajidkaba ka dhammaan oo sidii loo fadhiyo 15 daqiiqa udhexeeya duhurkii iyo casarkii.
Waa gartay.
Dabadeedna markaasaa haddana afartoo rubcla waxaa la tukanayaa maqribkii. Laakiin waktiga iyaguna ay dhibaatada ugu badan mutaa waxa weeye waktiga Ramadaanta oo kale oo inta badan ku dhacda xagaaga. Saacad keliya ayaa qoraxdu ay ka yara libidhaa, kama dhacda, way ka libidhaa.
Haye.
Marka saacad iyo badh wakti ay igu sheegeen ama saacad iyo rubuc oo keliya ayaa dadku uu afuraa, casheeyaa, wixii uu qaadi karo uu qaadaa. 22 saacadood iyo badh bay soomaan. Taa ka waran.
Waa marka malaha meesha looguma talagelin hadda dad sooma inay meesha joogaanba looguma talagelin malaha iyo dad salaad tukada midna.
Iyaga qudhooda iminka muddo dhowr iyo 20 sannadood ah dadka badankooda waddanka joogay baa doodaasi weli taagan tahay. Qaar baa iyagu ku adkaystay inaan waktigaasi siaad sheegaysa la soomi karay. Dabadeedna waxay sameeyaan qaar Sacuudigay la soomaan, qaar Turkigay la soomaan, qaar waddankiibay la soomaan, qaar meelo kaley la soomaan.
Qoraxdii oo dhan waa la iska dhiga tira miya iyo iftiinkii cidi kuma xirnaba?
Dadka qaarkood, laakiin qaar baa ku adkaystay oo yidhi annagu sidii diintu tidhi intaa qoraxdu ay maqan tahay. Qoraxdiina dee qorax la sheega maha, waa qorax dhacaysa maha, waa qorax yara libdhaysa, saacad iyo bar bay maqnaanaysaa.
Horey kasoo noqonaysaa.
Hore kasoo noqonaysa, ha.
Salaamaad, waa duni sidee dunida noocaasa?
Caashaay, waxa kasii daran weliba, inkastoo wadamada Scandinavianku ay isku wada mid yihiin, haddana halkani waa cidhifkii waqooyiga adduunyada, dhulka Lapland la yidhaahdo ee aan imika kaala hadlayo. Maantoo kale dadku way faraxsanaayeen oo waa -25, -23. Marka waxay ku leeyihin waaba laynala saayiray maanta.
Diirimada.
Laakiin walaal, laba xero oo qaxootigu ay ku jiraan baa magaalada duleedkeeda ku yaala. Hadda aduu qiyaas xeryaha qaxootiga oo ku yaala dhul sidan oo kale ah oo Soomaali badanina ay ku jiraan.
Wow, xeryaha marka sidee u egyihiin? Bal dad sawir ka bixiso, ma teendhooyin ba, ma dhismayaal dhisan oo iska xero loogu magac daray laakiin facilityga dhan haystaba?
Dabcan haddii facilitieska oo dhan aanay haysanin, dee nololiba ma suurto gelayso. Run ahaantii xeryaha qaxootiga weli maan tegin, laakiin maanta ilaa berri baan ku tala jiraa inaan tago. Waxaa la ii sheegay ilaa dhowr iyo 40 qof oo Soomaaliya midkiiba inay ku jiraan, waana dadkii imika soo galay oo waddanka markay inta badan soo galan waa loo kala qaybiyaa dalka oo dhan. Markaa waa dadkii cusbaa ee hadda soo galay, laakiin guud ahaan waddankan, Caashay, waxaa ku nool ilaa dhowr iyo 10,000 oo Soomaaliya. Ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay ayay waddankan joogeen badankoodu. Qaar fara badan oo kamid dhalashaday qaateen. Markii ugu horreysay waddankan ay yimaadeen waxay la kulmeen cunsuriyad aada u fara badan iyo iyagoo la jirdiidayay. Taa way ka yara ladan yihiin iminka. Laakiin waxa kale ee, Caashay, in la xuso mudani waxa weeye, weligaa yaalaha meed adigoo aragtay ama maqashay waddan Soomaalidu ay yihiin jaaliyadda ugu badan? Hadday madow yihiin iyagaa ugu badan, hadday Muslim yihiin iyagaa ugu badan, haddii Carabnimo la yidhaahdo xitaa Soomaalida ugu badan waddankan.
Waa gartay, maxaa taa ugu wacan baa layidhi?
Qaxootiga faraha badan ee soo galay, dhowr iyo 10,000 oo kale jaaliyada ay ka joogaan ma jirto.
Haye Cabdisalaam, magaalo sidaa u kadeed badan oo -30 iyo ka badan ay marayso, qabowga uu maraayo, halkaanaaba la joogi laha iyadoo minuskiiba aan la gaarinoo 30 iyo 20 iyo ay marayso, maxaa u doontay meel noocaasa? Maxaa galay tabliiqa gale wuxuu ahaa?
Caashaysay keentay waa arrinta aad imika ka dhawaajisay lafahanteeda. Bal hadda inaan arko meel -30 degree centigrade ama ka badan oo barafkuna uu saa uga dhacayo oo qorax naf leh oo la sheegana aan la arkin iftiinkeeda mooyaane, bal hadda sida dadka Soomaalidu ay ula qabsadeen. Marka magaaladan Oulu iminka kaala hadlaya 400 baa degan Soomaalida, iyo intaa xeryaha ku jirto ilaa 100 la ii sheegay inay ku dhow yihiin. Marka maba yaraba cidhifkii adduunyada hadday 500 ku joogaan.
Soomaalidii dunida o dhan bay u qaybsanta, marka meel walbay joogaan.
Aad iyo aad, waxaan u malaynayaa dayaxa iyo Mars iyo meelaha iminka la sahminaya hawada sare haddii la tagayna qaar unbaa loogu tegi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay Cabdisalaam, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Meelaha.
Maxaad ogaataa, Cabdisalaan wuxuu yidhi haddii cirifka waqooyiga ee Oulu ay joogto 400 ilaa 100 oo ay ku jiraan xerada qaxootiga ay ku jiraan, waxaan u maleeyahaa yiri dayaxa iyo meelaha Mariska iyo waxaan u maleeyahaa in laga waayi doonin Soomaaliya. Waxaad ogaataa Soomaaliya meel walba dunida aad ka tagto, waxaad ogaataa waddan aad isdhehaysa Soomaaliya kuma nool aad isdhehaysa maanta, bal hadduu jiro commentiga noo wadaag. Waxaad ogaataa Soomaaliya meel aysan jirin male. Soomaaliya waxaa ku dhacay waxaa Ilaahay ogyahay. Okay, haba ahaatee muxumeeye hadda wuxuu sheegay minuska qabow zaaid inuu yahay, laakiin mid ayaa ka hoos baxsan meeshaan. Marmar wuxuuba tagaa Finland uu qabow wuxuu tagaa 45, 40 uu tagaa. Okay, waxaad ogaataa Soomaaliya hataa waxaa la sheegaya jasiiro oo badda dhexdeeda ku taal, hataa habar Soomaaliya iyo ilmeheeda inay degan yihiin. Cabdisalaano, habartaas ilmeheeda adoona soo arkin adduunyada caanka oo dhan. Wallahi been ku sheegi maayo, wiil ayaa oo adiga oo dadkan maaragtay oo wadamada dadkan Carabta ah oo jasiiradaas dalxiis u tagay ayaa sheegay habar Soomaaliya inay degan tahay meesha. Waa meel bad oo yaraan adiga loo socohayo inta hoosa oo kilometer oo badda loo gudaha loo gelayo ayaaba la jiraaba. Adi waxaa ka hadloosaa Finland, Australia iyo waxaa ka hadloosaa iyo Maraykan iyo meelahaas waa khashin. War meel adiga aad ka filaynaab la jiraabo imaan jasiiradda magaceeda waa hayan, waa iga maqan tahay. Waxaad ogaataa Soomaaliya horta, Soomaaliya isku soo imaatinkeeda horta ma dhowo, dunida dhan ayay Soomaaliya ku baahday. Okay, wuxuu sheegay oo labaad, wuxuu yidhi jaalidaha ugu badan iyo haddii muslimnimada badi la sheego waddankan iyo jaalidaha ugu badan iyo muslimada ugu badan waxaa haystaan uu yidhi Soomaaliya. Waa runtiis.
Okay, waxaad ogaataa intaas ayuu maanta Cabdisalaan oo sheegay qabow oo arkay iyo wuxuu taagan yahay meesha micnaha dadka markay ay arkaan 25 degree ay arkaan waaba dabaaldegay. Okay, haddaad wadato hadda Finland haddaad ku nooshahay, waxaa waajib kuga ah inaad wadato funaanad caadi ah, waa inaad gashataa funaanad kale hubari ah, waa inaad gashataa jacket, waa inaad gashataa sarwaal uraan, laba sarwaal ilaa saddex waxaad heli kartid. Okay, hakiiloobin iskaashaha mid xoog badanaa jirta dad soo gadad waa kaa dad soo gadan labo ilaa iyo saddex inaad gashato. Kabaha kuwii caadiga lagu socaaya maaha, kaba waxaa jira oo bere ah oo berahaas Cabdisalaan digal walaa jeegada Cabdisalaan wadaa dhacday wallahi bilahi ilmu soo aruuri dhibada. Kabo bere ayaa jira oo loogu talagala barafka, ma aha meelaha joogta Ingiriiska iyo meelaha Maraykanka meelaha joogta ma aha meeshaan. Waxaad ogaataa meesha buu jeegada lugtaada saddexaad jeegada naqayso, lugtaada saddexaad jeegada naqayso, ilaa labada lagu hor haddii ay qaadmaan inta ku istaaga jeegada ku istaaga meel kale ku istaagaysa. Okay, kaas wuxuu ahay Cabdisalaan Hareeri oo wuxuu ahay oo adiga ka warbixinayay qabowga Finland iyo dadka ku nool ee ku warbixinayay. Wuxuu yidhi Soomaalida ugu badan ayaa ku nool Finland, oo yaraan adiga gaarayso 10,000 iyo waxyaalaha lamida 10 20-ka sano lasoo dhaafay. Okay, walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, adne haddaad noogu soo biirto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaad weyn, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Like, shareka, commentiga waxaagii. Bye bye.